Horta arrintan aan ka hadlaynaa waxa weeye, Ilaahay markaad cirka u baridaan ee ay mushkiladii qof ku timaado, ama caruurtiisa ama gurigiisa ama shakhsiyadiisa ama noloshiisa ama shaqadiisa, cirkaad gacanta u taagaysaa. Waxaad odhanaysaa: "Ilaahayow, waxaan ku weydiistay raxmadaada, xanuunkan iga dulqaad, arrintaa iyo habee, waxaa iga hagaaji." Ilaa boqorkaa la baryaa oo qof waliba qof boqorka inuu baryaa waa ku waajib. Hadda eeg, haddaydan istaakfirulaysan oo aydanna baryaynin qowr istaakfirulaysanaya oo na baryaya oo ilaahnimada iyada ogol baan idinku bedelaynaa baa layidhi, Qur-aankay ku taallaa. Marka dadku inay Ilaahay horta u submission u sameeyaan oo wixii ka xumaada ay Ilaahay la kaashadaan oo yidhaahdaan: "Ilaahu culayskaa naga dulqaad, arrintaa naga dulqaad, Ilaahu arsaaqadaa na sii, Ilaahu arsaaqad barakaysan na sii, Ilaahu awlaadda noo barakay, Ilaahu gabadh wanaagsan na sii, Ilaahu nin wanaagsan na sii." Qof waliba uu ducaysta, rag iyo dumar, waxa ay dee Ilaahay baa ayaa weydiisanaysaa. Intaan Ilaahay baryina horta waaba dee waaba daalimiin, waa dad daalimiina oo dee yani iyagiibaaba dee Ilaah gooniya sheeganayaba, waayo dee adduunyada Ilahay baa Ilahay baa wax la weydiistaa. Taasi horta waa intaa. Haddaba intiina Ilaahay baridaa, marka aad u dabaaldegto inaad masaajidadii Ilaahay Yuhuud ku wareejinayso ood Islaamkii ka wareejinayso, iyadoo dowladihii gaalada ahaa ay Qudus u aqoonsan yihiin caasimadii Falastiin ee sharciga United Nationka rules and regulationka sidaasi u shaqaynayso, inaad u dabaaldegto in Qudus la siiyo Falastiin, laga qaado Falastiin oo Yuhuud lagu wareejiyo, oo gacantii muslimiinta aad ka wareejiso iyo diintii Ilaahay, oo aad diin kale ku wareejiso, inaad Ilaahay markaad barido ma waxaad ka sugaysaa jawaab? Hadduu cadhoodo uu ciqaab inoo soo diro, ma waxaad ka sugaysaa naxariis? Sawdigan masaajidkiisii uu yidhi "Baaraknaa xawlahu", hareerihiisaanu barakaynay, dagaal kula jiraa. Sawdigan qibladiisii dagaal kula jiraa. Sawdigan adigu la dagaalamaya qibladiisii ee Ilaahay la dagaalamaya, xagguu wax kaa maraya? Laakiinse dadkaan la hadlaya waa kuwii yidhi Ilaahaaga waxaa ku samee, isagii bay de wax ku samaynayaane. Ma masaajidkiisay markaa qiimaynayaan? Miyaanay kuwii ahayn dadkaan la hadlaya? Miyaanay ahayn kuwii nebigii rasuulkii diinta loo soo dhiibay ee khayru khalqullaahi raxmatan lilcaalamiin yidhi "Nebigaaga waxaa ku samee", oona Hargeysa dhexdeeda idinka maqal? Miyaydan ku ahayn? War meel aynu u soconnaa ma jirtee, dadkii naartaynu nay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Deyra.
Dalka waxa ka socda waan arkaye, dadkani diin ka dheere, laakiin halkay dee Ilaahay kala gaadhaan waydun arki doontaan. Isaaq iyo Ilaahay waa laysu daynaya.
Ilaahu waan qayinayn, Ilaahu maanaan ogeyn.
Aniga see mid iga qora.
Waa iska marqaan.
Aniga see mid iga qoro, faaliyaha iga qorine. Anigu waxaan idin tusaya Isaaq oo ay Soomaali maamusho, Isaaqoo shacaba, Isaaqoon dowlad gacan ku hayn, Isaaqoo burburay, Isaaqoo laga adkaaday.
Bisinka bisinka Ilaahu naga weeci.
Dee mee horta bisinka ha odhanayso, Ilaahay kaa weecinayso, digan masaajidkiisa dhiibaya.
War Liibaano, adigu goormaadna wacdinaysaa? Shalay baaba dadka isku diraysa in adeere. Maxaa ku haya?
Walaalo, anigu aadamaanu
Diinta goormaad soo baratay? War diinta goormaad
Ha degdegine. Anigu walaalo shalay waxa weeye dee aadamaanay, naftayda dembi waanu geli karaa, astakfirulahna way bannaantay, laakiin xuduud baa jirta. Alaa ina xuduud Allaahi baa la yidhi, xuduudaha Ilaahay. Istakfirullah Ilaahay wuxuu u baneeyey qofku markay salaada ka tagto ee uu khamri cabo.
Qaar baa le Liibaanow, Liibaan faqash baa dhashay, maxaad ka leedahay Liibaan? Waa huwan bay ku leeyihin.
De walaalo huwan
Arab baa dhalo, waa la yaqaanaa cidda dhasho, faqash may dhalin.
Deme aniga huwan baa dhasho, waa runtooda, been may sheegin oo Arab iyo reer Gabdoon baa iska kaaya dhalay. Marka huwan baana isku kay odhan jiray. Marka laandheeraana suuqa Hadhwanaag iyo Shiraaqlaa la iska kay dhalay. Asal baanay dad geedka garanwaagaa ma yihi, qaxoontiga magaalada kusoo qaxay ma yihi, niman aabihii hooyadii la garanayn ma yihi. Geedka Faarax Nuur ee Hadhwanaag ee Samana Cabdalle iyo Saldanad iyo Gabdoon laandheeraa baa iska kay dhalay. Waa Gabdoon Dhamal Aadan Mataan Xuseen Abakure. Ha daa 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 yaanahay laandheeraanay. Dadka magaca iyo muuqa iyo sharafta iyo karaamada iyo caanimada ku dhexle meel ceelka Hargeysaanuna, labada reera iska kay dhalay, labadii hudheela ugu caansanaa magaalada Hargeysaanay. Caruurtu gaani dhalay iyo kuwa moorgal dhalay iyo kuwa gabrada dhalay iyo kuwa xabashigu dhalay iyo waxaa gawaadhida meydhi jiray Isaaq sheegta iyo yibraha iyo gibragibraha ayaa diinta iyo Soomaaliba la cola oo ummadda lagu diray. War asal baanu nay, dhashii Cabdigahayr baanu nay, dhiigga iyaga xalaala.
Aaqil. Aaqil
Soomaalida walaalaanu u naqaanaa, diintana Ilaahay leeyaan u naqaanaa.
Aaqil
Ma gabraana dhalay annaga mise hooyadayba Tigray xabash canjada canjeerada u samayn jirtay?
Aqal maanta waxaa hadlay ninka la yidhaha Barkhad Jaamac Batu, wuxuu sheegay in, ma garanaysaa, in Xasanaanu gobolku ugu dhicin weerar ku soo qaaday Somaliland, iyadoo aynu ognay Ha aroortayna hala sugin buu yidhi, hore u soo qaad, iyadoo aynu ognay dee, ma garanaysaa, in dee wixii dagaaladii hore inaga soo maray maanta.
Aroorta inaanu la sugin buu u sheegay.
Shalay wuxuu lahaa ummadda Soomaaliyeed, aniga Barkhad Batuun wuxuu igu yidhi wasiiraddii ina diiriya dhimatay ee Gabooyo ayaanu khadka telefoonka u xidhiirin jiray, lacagtiisii lagu soo saaray wasiiradaasaa badh lahayd, Xasan Sheekh Maxamuud baa badh lahaa, $25,000 baan anigu ku wareejiyey. Hadda ii fiirso, ninka isku xidhay baan ahaa Xamar iyo Barkhad Batuun. Barkhad maanta aniga iga iibin maayo, qof kale uu ka iibiyeba, waayo 25-kiisii kun ee dollar ee anigu aanu guray, $6,000 Soomaaliyan ka soo qaaday, 3,000-na waxaa lahayd gabadhii inantii dhimatay ee Gabooyo wasiiradda ahayd, 3,000-na waxaa lahaa.
Markii gaadhiga loo iibinayay mise markii ololihiisii?
Maya, gaadhiga goonaa loogu iibiye, Xamar baa laga guray. Aniga ololihiisii shan iyo labaatan kun oo
Looma iibinaynan, Sacad Musaa ku wareejisay markay ku tidhi waxaad aflagaadeysay meeshaas.
Haya, mar anigu waxaan usoo guray baan kuri 25,000 oon badhna Facebook uga guray, badhna aan Xamar ka soo qaaday oo weliba anigu xidhiidhsiinayay. Marka
Wixiiba maanta wuu daadiyey, maanta wuu ka heli.
ha Khadiijo, maya, waxba kama jiraan waxaas, afgabaadsi baa.
Maya, gaadhigii inanta Subeer war waa kii ku bedelay xanaanadii. Horta xanaanadii halka ku dambeysay?
Wax daba 10,000 buu ku daray xanaanada.
Marka maanta inuu bakbakleeyo ilaa dagaalaa la gelaya, waxba kama jiraan oo dadkan waa adeer ku muwaadin iyo beriis ku muwaadin iyo xil ku muwaadin, waa wada faqash. Faqashtaa sheegaysaane Xamar soo maaha, gintigood waa wada faqash oo kitaab jaamacan idinku dhaaranaya, waa wada Soomaali weyn hadday faqash taatay. Marka waxba yaana laga iibina, gidigay faqash baan wada ahayn dadkane. Dee beriiska lagu bislaysanaya, isagana waa lagu midaynaya dadka.
Caaqil markaa maqaaxida yaruu leey maqaaxida Caaqil markaa maqaaxida yaran
Faqashkiina halkaasay joogtaa, maxaa la sameeya?
Dadka la iska sii jeedinaya.
iskaga dhex marqaamayno. Caaqil markaa maqaaxida yaran iskaga dhex marqaamayno uu leeyahay soo weerara, wuxuu doonaya inuu saaqaad dagaal geliyo.
Maya, habara wal habara walba habara washan kusoo jeedaa.
Magaranaysa doorkaasi meesha ku maqaa dhulba haddii baan isku celin kari weyno isugu soo yaacay.
Waar Habara washan caadifadaysane waxaa ka heshaa ayaa lay leeyahay kusii jeesta oo aynu ku midayno. Shalay adeerkood markii la weerarayo dagaalka ku jiray waxaa la lahaa dagaalka kuma jiro.
Annagu dad saama loo jidaad noo haysata horta, Liibaanow.
Marka waxaa la leeyahay Xamar iyo Hawiye ku mashquulo, naga sii jeesta reerkaasaa.
No, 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 anagu dad waxaa ku mashquul dadka loogu yeedhaya Xamar la geyn karee, dadka kaloo dhami way tegayaan, waa habara wale.
Qarsad loo tuuray. Haye, dee dadka la leeyahay dalkii waa lagu soo duulayna difaaca oo dowladda taageera waa idinka.
Haa, in annagana waabana sheegteen inaanu Orama ka noqonayno Xamar haddaanu tagnana aan cidinaga garanayn, soo maad dhegeysan saa noo sheegteen?
Haye, qolada looga dan leeyahay ee laleeyahay midnimo qaran baa la doonaya waa idinka, dee canjaladeedu ku socotaa.
Dee idinka idinma qaadanaysa xitaa Xamar haddaanu idinka hadhna annaga, soo ma ogid? Ila waa wada joogtaan iminka, annaga islaaniya inan yar iyo oday qura naga joogo asaasiqihi.
Haye, dalkii Xasan Sheekh baa soo weeraray bay dowladda ku tiri, yaad uma taageeraysaa?
Anigu
Cirama difaacaysaa? Intaasun weye.
Dee ciraba dalkuu leeyahay.
De qolada lala hadlayay waa idinka canjalada ku socotay, wax fahma.
Dee annagu mar walba waanu difaacsan annaga soo ka dhagan wax caawa sade waa lanala midoobay oo caawa la midoobay sheekaan ku hayaa.
Maya, waa lasoo weerarayaa mu odhan soo weerara buu yidhi.
Isaaqan kale inay dowladda kasii
Horta caawa horta caawa dayr baa naga dumiyey, soo ma ogid? Dayr baa jabay, derbi baa jabay oo odayaashayadii juuq ba hadda inaan sirdoonka looga yeeri jiray. Dee inankii Khadar dadkii waa lanaga jibiyey, inankii Ciidagale Khadari dadka u diray baa fashilay, wixiiba wataa booliska caawa isxababooray. Nin damba sirdoonka wasiir ugama yeeri karo, hoos looma hadli karaan baa layidhi. Halkaana waanu ka xorownay, ogow. Liannagii Ciidagalubu sirdoonka hoos ugu yeeri jiray marka horeba oo lana odhan jiray hebelow waxaasaad tidhiye sirdoonkii baa kaali ku yidhi. Taa ma la socotaa Liibaanow sheekadaa?
Ala waa dhaqanka xun ee iminka dowladdani soo saartay.
Dee caawa inan Ciidagalo macallina.
Anuunbaa qof iska sanifaya, waxaan oranaya sirdoonka qofka ii tahdiidiye.
Wasiir dambe nin sirdoonka ugama yeeri kara bay yidhahaan, hoos uma hadli kara caawa booliski. Sharciga hala geeyo qofkii wax lagu hayo.
Waa Cabdalla, waa Cabdidheer, waxba laga qori maayo meeshan. Khadar iyo Cire iyo Jaamac Gabish ba iska haysto.
Dee inankii Khadar Faysal Xiisu diray baa sheekadba kusoo baxday.
Ee ka leexa lagu yiri Khadar.
Ma la ismaqlaa? Ma la ismaqlaa?
Ma laysma maqlo, laysma maqlo.
Dadkii dhagaala
Waa khadka
Kuwaasaa dhiigga ku kicinaya, way soo kaakaceen, way soo yaaceen. Qoladan baa la cadaabaya liibaano, inaga laynama cadaabayo, shaqo kuma lin inagu cadaabta. Ilaahay baynu ka magan gallay, halkeenaasaynu iska joogaynaayo, manaynaan taageerin, taageerina mayno.
Alla anigu dadka diinta dhintay dhigtay baan oo anigu shaqo kuma lihi.
Ceeb waxaas.
Adigu haddaa cadaabkaad naga badsanaysa inaad ku camal fashaa lagaaga baahan ood baafiso, soo ma ogid? Sheekha loo ninka cadaabka ugu horeeya waa sheekhaan wixii uu bartay fulinin.
Anigu sheekh ma iyo tafsiirka qur-aankaan barta.
Dee waad naga badsanaysaa cadaabta, ogow dad qaylin weydo.
Liibaano Liibaano kuwa iska marqaamayba waxbaa loo raacaya, aan waxba ogeyn, iyagu maqaaxiyaa fadhiya qayilaya.
Haa, waa loo raacayaayo dalkay ku dhex nool yihiin sida wax la leeyahay waa inay ogaadaan. Marka ama waa in qofki PTV awooda waa inuu ka hadlo.
Xoolaha.
Waa iska marqaabayaan oo iyagu faraskiiyo waxay cunayaan iyo biisaba qaadkii samaroon.
Meelaad ka baxdaaba dedeysa nabilow arwaad nugula jirtaaye haka beersan.
Haya, eeg, qofkii iska berri yeelay Facebookiisa ku qoray yidhaahdaa war waxaasi waa qalad, dee ilaahay cudurdaar buu haystaa. Meesha uu fadhiyo maqaaxidu ku qayilayana yidhaahdaa arrintaa diintu ma ogolaa, dee waa uu iska berri yeela. Laakiin
Dadkaa wacdiya maqaaxida la fadhiya intaa.
Meesha intaa saddex salaamad haddaad la fadhido tiraahdo oo ay soo hadal qaadaan oo tira arrintaa ilaahay ma ogola, Facebook haddaad ka hadasho ilaahay ma ogola, dee warkaaga waad caddaysay. Laakiin ilaahay ku odhan maayo dee TV-ga maxaad uga hadli weyday, idaacad maxaad uga samaysan weyday, dadku maxay ku wada maqli waayeen? Marka anigu dee intii ilaah way anag taagnayd waan diidanaa unbaad leedahay.
De maya, haddaad hoostana ka diido, fooxana ku rido dabka ood hareeraha tidhaahdo ba waxba looga raacaya, ilaahay waxba uga raaci maayo.
Haa, uu kaaga raacaya.
Hargeysa halkani.
Waayo Haya, rasuulku wuxuu yidhi man ra'aa minkum munkaran qalbiga ha ka diido, afka ha ka diido, ficil ahaan ha u diido, awood hadduu leeyina haba diidaba, ha mamnuuco.
Sheekha reer gabdoonku.
Marka
Ma awoodna ma lihin, aayar baanu hoos u odhanayna, ilaahay shaqo kuma lihin.
Afka ka dhaha oo gacanta ku qora oo qoraal ku dhaha, oo haddaydan joojin karin dee intaaba ilaahay uu sheegay. Waxa ugu
Afka maanaa yaraysan, afka waanu ka nidho mamaanaa yaraysan.
Oo adcaful iimaan, iimaanka waxa ugu daciifsanna waxaa la yidhi qalbiga ka diida, afka dibnaha isku qabo, qalbiyadda ka diid. Marka dee liibaan, anigu awood waxaan u lahaa idaacadda inaan soo fadhiisto oon idhahdo arrinkaasi waa xaaraan, ilaahay ka yaaba.
Liibaanow, laakiinse sheekhii saxaabta wuxuu nagu yidhi annaga wixii markaa haddaad diidaan amba diida buu yidhi oo ka hadla, amba haddaad ka hadli kari weydaan wuxuu yidhi ka fogaada, haddaad ka fogaan kari weydaan qalbiga ka naca. Marka adigu sheekha reer gabdoonko maxaad leedahay adiguna baa dadka kusoo kordhinaysa waa kaa sii.
Xadiiskaasunbuu adeegsaday. Facebookkaaga inaad wax ku qorto cidna waxba kugu yeeli mayso. Maqaaxidaad fadhida inaad ka hadasho waad qoranaysaa, ama cid baa caawa ku googoynaysa oo ku dilaysa. Marka lagu leeyahay niyadda ka nac, waa markay naftaada galaafanaysa ee lagu tooganayo. Somalilandna la isma toogto. Waxa ugu adaga dadka loogu jawaabaa waa xadhig. De xadhigna waxaad ilaahay la hortegaysa, ma xadhig baan ka baqda. Marka dee intaad qori qaadato kuma lihi anigu.
Maamin gidhaale caaqil.
Marka qodobka yaallaa waxa weeye diida, dee niyadda ka diida, qalbiga ka diida, qoraal ka dhaha. Anigu se publicly baan soo fadhiisto, arrintaa waan caddeeyey iyo idaacadoo dee dad badani daawanaya. Dhowr jeer baan ka hadlay, canjaladaan ka duubay, si cad baan u istaagay anoo ilaahay dee weji ka dhiganayo, aadamaba weji ka lahayn, ogna inaanay taydu joojinaynin, isaaqna ku joogsanaynin, cirana ku joogsanaynin. Laakiin haddana waxaan ilaahay la hortagaan meel sii dhigta. Ilaahay waxaan la hortago ayaan meel dhigta.
Wax weyn baa soo socdadani ma waxaa lagu gaaloobayo ha aroorta? Wax weyn baa soo socda, wax weyn baa soo, waan yaabanaa baanu caawo dhan.
Wax weyn.
Waan salaamay caaqil, gaar baan kuu salaamay caaqil Liibanow.
Waan kaa qaada.
Maxaa inaadeer lagu gaaloobaya ee dhacay? War ma hayni.
Soonaa kula dadku way wada marqaasayinoo maqaaxiya fadhiya, warkama hayaan baa.
Inaadeer waan murqaansanoo iminkaan qaadkii kasoo fasax qaatay. Maxaa dhacay?
Beritana muxuu ka doonay Israa'iil oday?
U sheeg waxa dhacay, u sheeg.
Caaqil, dee adiga alle afayeen dadka u ahe, bal ii sheeg maxaa dhacay?
Masaajidkii qiblateynka iyo magaaladu ku yaalay buu berri u saxeexayaa inay Yuhuudi leedahay.
Haye.
Berri toolana
Ya cadiim, subxaanaka ya cadiim.
Berri toolana hadduu yidhaahdo kabcada Yuhuud baa qabsato, iyagaanu u dee ogolaanaynaa oo aanu siinay, maxay say kuula muuqataa?
Wallahi waa arrin adag weyn dee niyow, horta arrinkaasi miyaa la hubaa?
De haa, safaaradda haddaad ka dhigato, waayo dowladihii la heshiiyey.
Oo miyuu baxay awal madaxweynuhu?
Safaaradood baa ku yaala soo tadaydi caaqil.
Safaaradda maxaa safaaradda maxaa Talaabiib safaaradda maxaa Talaabiib looga dhigi waaya horta ee lagala
Awal Liibaanow.
Maxaa kala
doonay yaa?
Waar sideed safaaradood baa ku yaalla caaqila, maxaa ka jira meesha?
Waa been, waa been. Waa Donald Trump iyo Guatemala laba dal watay, waa Maraykan safaaradda ku taala.
Safaarada dowlado muslim leeyihiin miyay ku yaalaan horta?
Maya, gidigoo Tel Aviv bay ku yaalaan inta la Waa Tel Aviv, waa Tel Aviv, waa Tel Aviv.
Turkigaa kuloo maxay kanaa kuloo kanaa kuloo
Waxba internetka gala safaaradda Tel Aviv ee Turkiga.
Liibaanow.
Qaahira.
Liibaanow, madaxweyne horta adigaa noo keenay kowdhi. Alif wax malaya wuu leeyahay, labadaba adigaa nagu yidhi. Haddaba xagaan kuu raacnaa ninkan adigaana lahaa waa rasuul Ilaahay soo diray berigii hore, maantana waxaad na leedahay wuuna gaalaynayaa.
Aan ku saxo.
Ilaahow qaadir, bal haye.
Aan ku saxo. Kuma odhan ninkani waa rasuul Ilaahay soo diray, kumana odhan waa nin wanaagsan, kumana odhan waa nin xun. Waxaan ku idhi Garxajis baynu nay, 35 sano kursigaynu ka maqnay, waa markayagii yaa loo dowladaynayaa? Laangaab reer Samatara miyaanu hor fadhiyi kara? Ha bedelin. Garxajisnimaan walaala kaa iibiyey. Waxaan ku idhi marun ninka aynu kursiga fuullo. Deetana waxaan ku idhi Faysal iyo Ciro yaa kala cod badanoo Ciraa cod badan. Ciro inuu gaaliyey iyo diintu haysto iyo waxa qalbigiisa ku jira iyo wuxuu samayn doono caalamul qeyb ma yihi. Intaa ma fahantay? Marka anigu waxaan kaa iibiyey Garxajisnima haytiina waad iga haysaa.
Liibaanow, waa si wanaagsane. Hortay ninkaa dee inay naga soo baandhayseen baan moodaynayo systemku wuu ku wadi doonaaba.
May, anigu qabyaaladan kaa soo Walaalo, anigu qabyaaladan kaa soo baandheeyey.
Ilaahow qaadir, dee haddaba waa kaa inagu riday ee inaga dejiyey meelihii waxaan ku idhi Ilaahay ilaashanayey inoola galay inaan Yuhuud u saxeexnee. Bal waa taasi haddaba iya inaga saaraya waddamadii muslimka ahaana gebigooda wayna nacdalayaan.
Dee inagu soo inagii iska qayilaynayba waxbayna ogeynba.
Wallaahi.
Horta waa kan riboodkii laysoo gudbiyey dee aan Facebook idiin soo dhigay beritole iyo shaqooyinku kala qabanayo oo dee runtii subaxuu tegayaa, wuxuu dhaqaajinayaa maalinta beritoole ama caawa Imaaraad buu joogaa, laakiin subaxuu ku beegay. Berri wuxuu tegayaa Israa'iil, wuxuu furayaa safaaraddii ka hor timi shuruucda caalamka oo 130 dowladood ay u aqoonsan yihiin inay tahay caasimadda Falastiin.
Madaxweynaha dalka Liibaan Alcadaala.
Aan dhameeya adeeraysu riboodkan dadweynaha siiye. Wuxuu beri toole bixinayaa magaalada Qudus inay tahay caasimadii dalka Yuhuudda uu qirayo, wuxuuna noqonayaa ninkii koowaad ee Islaama ee taariikhda yidhaahda Baytalmaqdis iyo magaalada Qudus ee barakaysan ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay baaraknaa xawlahu inay tahay magaaladii. Waxa uu la kulmayaa madaxweynaha Israa'iil Isaak, odayga la yidhaahdo oo aan ahayn Netanyahu, waa maalinta berri toole Axadda ah. Ee halkaa markuu ka tago wuxuu tegayaa qabriga Xersi. Xersi waa iyo qabriga Xersi waa meeshii lagu aasaasay dhaqdhaqaaqa casriga ee loo yaqaano
Xirsigu miyaanu ahayn guddoomiyihii xisbiga Wadani?
Xersi baa la yidhaha odayga kale. Hersi baa la yidhaha, Hersiye aasaasihii dhaqdhaqaaqa casriga ee loo yaqaano Sahanuuniyadda. Xersi, buurta loo yaqaano Hersal, buurta magaceeda odaygaasaa la siiyey. Waa odaygii aasaasay, odayganu qabrigiisa beritola booqanaya, waa odaygii aasaasay aabaha Yuhuudda la yidhahda ama aabaha Israa'iil. Marka buurta lagu aasay ayaa lagu aasaasay. Taariikhda odayga haddaan in yar idinka siiyo, Xirsi wuxuu dhintay 1904kii ama 1904tii, waxaana markii hore lagu aasay Vienna, wadankan Austria la yidhaah. Sanadku markuu ahaa 1949kii ee Ingiriisku uu sameynayey dowladda Israa'iil ee maraakiibta lagu soo qaaday ayaa dib looga soo faqay qabrigiisii wadanka magaalada caasimadda Vienna ee wadanka Austria. Waa odaygan sahnuuniyadda iskale ee Hirsi la yidhaah. Waxaana lagu aasay magaalada Qudus. Waa markii damaca ay lahaayeen ee ay doonayeen, maadaama Qaramada Midoobay iyo adduunyaduba ay ka diiday, caasimadda waxay ka dhigteen Tel Aviv si kumeel gaadha, laakiin aakhirka waxay doonayeen inay Qudus yimaadaan. Waxa uu markaa markuu qabriga madaxweynaha hore soo booqdo.
Odayga dee lafihiisa laga soo aasay uu qabrigiisa soo booqdo. Qofkan soo booqana diintan raalli kama aha ama Yuhuudda heshiis la geli mayso. Waxaa kaluu booqan doonaa hoyga xasuusta Fashiim loo yaqaano. Fashiim marka iyaduna maxay tahay? Waa xarunta lagu xuso 6dii milyan ee Hitler ku laayay ee Yuhuudda ah. Magacan markaa iyada macnihiisa waxaa la yidhahdaa xusuus iyo magac. Marka af Soomaali lagu yidhaahdo, waxaa laga soo xigtay meeshan magaceeda kitaabka Eshaya, Towrada, chapterkiisa 56.5. Waa pagekaasuu ku yaallaa kitaabka Towrada. Goobtu waxay ku taallaa isla buurta Mount Herzl ama meesha loo yaqaano Harsai ee galbeedka Qudus. Cabdi maalinta Isniinta uu ka tegi doonaa markuu labadaa meelood booqdo, oo ah meesha xuska 6da milyan lagu dilay iyo odayga Xarsaay ee ahaa aabaha sahyuuniyadda diinta Israa'iil. Isniinta wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Markii hore ayaa soo dhaweynaya maalinta Axadda.